Wacan daawadayaal, halkan waa RTN. Magacaygu waa Farxiye Cabdalla Muumin. Kusoo dhawaada warka habeenimo ee RTN oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Qodobada ugu waaweyna waxaa kamida: ku dhowaad 40 ruux ayaa ku geeriyootay qarax maanta ka dhacay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta xisbiyada Jubilee iyo NASA ee Kenya ayaa ka walwalsan qaabka ay u xulan lahaayeen xubnahooda u matalaya doorashada soo socota ee dalkani Kenya. Dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa fariin iyo talooyin u diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasoo ku aadan dhismaha xukuumadda cusub ee uu magacaabayo. Kulan looga hadlayay isdhexgalka iyo wada noolaanshiyaha bulshada ku nool magaalada Gaarisa, islamarkaana ay soo qabanqaabisay dowladda hoose ismaamulka, ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Qodobada dhanka dibaddana waxaa ka mid ah: ciidamada dowladda Ciraaq ayaa weerar ku qaaday saldhigyo ay maleeshiyaadka ISIS ku leeyihiin galbeedka magaalada Mosul ee dalkaasi Ciraaq.